Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo walaashiin Sacdiyo Cooking. Waa Ilaahay mahadiis, alxamdulilah, hadduu Ilaahay caafimaad nagu soo wada celiyey annakii idinkaba. Maanta waxaa idin hayaa, maanta kulaylihii aan ku jirnaa, cabitaanadana kama marna fideoyada. Marka cabitaano kala nooc nooca horaa idiin soo bandhigay, kan wuu ka duwan yahay. Kan waxaa ugu cabitaankan maanta waxaan ugu talagalay dadka uu ku yaryahay, maxaa la dhiiga cas ama ironka ama hemoglobin saa u taqaana. Wadan walba siba u yaqaanaa. Wadamo hemoglobin ay dhahaan, wadamo waxay dhahaan iron. Af Soomaalina waxaa lagu dhahaa dhiiga cas. Badanaaba dumarka wuu ku yaryahay inta badan ironka inuu ka dhaco, ironka ay ku yaraato dhiiga cas. Marka maxaa soo celiya dhiiga cas? Halkan waxaa inoogu jira beetroot iyo waxaa inoogu jira liinta yellowga ahaan soo fiiqay. Liinta yellowgana waa ogtihiin, vitamin C waa iyadana, vitamin C qeyb kamida ah waxyaabaha loo baahan yahay waaye. Marka waa inay isla socdaan vitamin C-ga iyo ironka. Ironka hadduusa vitamin C lahayn oo la soconin, ironka ma shaqeynayo. Marka that's why aan liinta usoo isticmaalay, vitamin C-ga darteed iyo ironka inay isla shaqeeyaan. Wax yaroo malaba oo aan ku macaaneynayo xagga geeskaas ka saaray. Halkaa waxaa inoogu jira minti iyo liinta cagaaran iyadana. Marka cabitaanka iyo baraf halkaas geeskana malaba iyadana ka saaran. Halkan waxaan inoogu jira minti. Mintigana waa ogtiin caafimaadka iyadana aada u sareeya caafimaadkiisa, iyo liinta cagaaran oo iyadana vitamin C ah ugu talagalay inaan laga helo. Iyo halkan waxaa inoogu jira baraf, 2 koob oo biyo ah. Halkaan 2 koob oo biyo iyo labadaas bakeeri. Marka hadda insha Allah waxaan hormarsiinaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, beetrootkii hadda shiideynaa. Waxaan ku shubeynaa galaaskii, waxaan ku shubeynaa koobkaas biyaha ah. Marka waxaan rabaa insha Allah markaan shiido kadib haddana kan kalena inaan ku shiido halkan. Barafka gadaala uga daraa insha Allah markaan soo shiido insha Allah. Ila socda, la socod wanaagsan. Way soo dhammaatay. Markaan soo dhaqaa haddana isku soo noqonaynaa insha Allah. Hadda koobkia ku shubaya bahalka, waa soo dhaqaa insha Allah galaaska. Markaan soo dhaqo, hadduu Ilaahay idmo, haddana waxaan sameynaynaa kii kale inaan shiidno. Marka hal koob iyo bar xoogaa noo noqday. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Markaan kan kale haddana shiidaan isku soo noqonaynaa. Haddana mar kale shiideynaa, saa ujeedaan, mintidii iyo liimadii. Marka insha Allah waxaan ku shubaynaa biyihii iyadana. Waa mahadsantihiin daawashadeena. Channelkeena waxyaabo badan oo kala duwana ka heli doontiin insha Allah oo idin cajab geliya. Nala socda, asxaabtiina la wadaaga. Halkaasna waxaa inoogu jira mintidii. Halkaas carafta kasoo baxaysa waa yaabaysaa. Mintida aada iyo aada iyo aada carafteeda u sareeyaa.
Waxaa marka hadda halkaan rabnaa inaan ku shubano. Waxaa ku ridayaa barafkii halkaan. Saasay noogu soo dhammaatay cabitaankeenii. Barafkiina waa ku ridnay. Kanna waa mint iyo liimo, kanna waa beetroot iyo liimo. Marka insha Allah waxaan jeclahay inaad ka bogateen cabitaanadan, aad isku qaboojin doontaan, caafimaadkana wuu u fiican yahay. Xiliyadana xiliyadii kuleylaha lagu jiro, cabitaanada laga faa'iideysto. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad ka bogateen. Share, asxaabtiina la wadaaga. Thumbs upka ayaana laga baqaylin, suulka kor loo taaga. Waxaa arkay fiidiyooyo badan oo dad badan ay fiirsadeen oo waxaa arkaysaa thumbs upka uu ku yaryahay. Marka insha Allah dadka nagu cusub soo dhawaada, dadka hore noola joogi jirayna waa mahadsantihiin. Nala jooga, waa idin jecelnahay, jir oo jooga, waa mahadsantihiin.